Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Warka ugu weyn sportska saaka waxaa laga hadalhayaa Ten Hag in uu Manchester United sii joogi doono. Go'aankaasi waa la gaaray. City oo taageerayaashooda garab siin doonaan ciyaaryahanka ugu qiimaha badan markii loo eego Euroga, Ronaldo, wacdaradii uu sameeyey, transferka ciidigaha Liverpool baad goobka ugu jirto. Wax kastoo ku saabsan dhanka ciyaaraha ayaa qayb ka ah iyo qodobo kale xiise leh idin qarinayno barnaamijka gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Intaan haddii asla soo gaarnay, laagta haddii ku saarnayna ka iloobin, siina share garee dhanka commentiga. Fikirkaana waa inuu muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino warka ugu weyn ayaa Erik ten Hag ayaa sii ahaan doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaaga dambe, waana go'aan la gaaray, waana lagu kala baxay. Ten Hagna waa lagu wargeliyey go'aanka kama dambaysta ah. Shirkadda Ineos oo uu hogaamiyo Sir Jim Ratcliffe ayaana ugu dambeyn Ten Hag shaqada ku aamin doono xagaaga dambe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay Manchester in ay bedeli karaan Ten Hag, taasoo badigoob ugu jireen macallimiin fara badan sida Thomas Tuchel iyo macalinka Gareth Southgate. Waa labada macalin ugu faafreysanaa Manchester United in ay ku bedeli karaan Ten Hag ayayna ahayd. Southgate xulka England ayuuna sii wadi doonaa, halka Thomas Tuchelna qorshaha Manchester United ay doonayeen uusan ku qancin. Taa bedelkeedana wuxuu doorbiday gebi ahaanba in uu iska nasto xagaagan, inuusan wax kooxa uusan qaban doonin. Marka wax walba uu go'aan ah Sir Jim uu gaari lahaa wuu ka soo xirxirmay. Pochettino iyo De Zerbi iyo macallimiin kaleetana waa warar iska xan ah, laakiin Manchester labada macallin baad goobka ugu jireen waa labadaas macallin. Haddii ay waayeen, waxayba go'aanka ugu dambeeyeen ay ka arrinsadeen oo ahaa Ten Hag inuu shaqada sii haysan doono. Wax badan ayayna Ten Hag ay ku doorteen, xitaa wadahadallo qandaraas kordhina ayaana sii raaci doono ayaana lagu leeyahay, sida David Ornstein oo hadalkan marka hore uu soo sheegay. Ten Hag ayaa noqon doona tababaraha Manchester United xilciyaareedka soo socdo. Qaababka ay ku arrinsadeen ama waxa ay ku arrinsadeen oo Sir Jim Ratcliffe ay ku go'aansadeen ninkan inuu sii ahaan doono maxay tahay? Ten Hag go'aanka horta shabakada Ineos aad buu ugu faraxsan yahay, waa la ogyahay. Ma jiraan arrimo shakhsiyadeed oo ninkani ay maamulka isku haysteen ayaa lagu leeyahay, kaliya inay maamulka bedeleen ayayna doonayeen. Dib u eegis ayay ku sameeyeen mashruuca Manchester United, diiradda ayayna saareen doorkiisa ku aadanaa horumarinta da'yarada ayuuna in badan Ten Hag ku fiicnaa sida la sheegay, sida Kobbie Mainoo iyo Garnacho ayuuna soo saaray. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaabaha ay ku doorteen ayaa ah in ciyaartooyda da'yarta kooxda uu horumariyey, taas ayay ku doorteen. FA Cupna uu ku guuleystay, mar kalsooni ayayna siiyeen, kalsooni badanna wuu siiyey Ten Hag sida la sheegaya ciyaartooyda da'yarta. Marka waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag ayaana sii ahaan doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaaga dambe. Bal arrintan aragtidiina ka dhiibta Ten Hag inuu macalinka Manchester United uu sii ahaan doono sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana lagu leeyahay waxay taageerayaasha Manchester City ay rabaan in ay kooxdooda garab weyn ay siin doonaan, macnaha taageernimo ayayna u muujin doonaan arrinka lagu haysto oo ah kooxdan in ay 115 qalad ay gashay. Man City ayaana ogeen toddobaadkii ugu dambeeyay ama toddobaadyadii la soo dhaafay inay dacwad ka gudbiyeen guddoonka Premier League kadib markii go'aano kooxaha lala gaaray City laga reebay. Marka Man City-na go'aan ayay iyadana qaadatay, sharci ayayna la tiigsatay, dacwadana way socotaa. Ugu dambeyn kiiskaas wuxuu soo bixi doonaa ilaa iyo 21-ka June sida la sheegayo. Laakiin Manchester City taageerayaashooda waxay diyaar u yihiin kooxdooda inay garab istaag weyn ay u sameeyaan, maxaa yeelay kooxdani taariikhda rikoor oo ugu weyn Premier League ayay sameysay, oo afar isku xigta Premier League ayay sameeyeen. Dhankan Yurubna wacdara ayayna ka dhigayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka taageerayaasha Man City waxay diyaar u yihiin kooxdooda inay taageero buuxda ay siiyaan sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay xulalka qiimaha ciyaartooyda ugu badan dhankan Euro uga qaybgalaya ayaa la soo qaatay. Xilli hore barnaamijyadeena hore aan ugu soo qaadan oo ah xulka ugu qiimaha badan ciyaartooydooda inta qarash ay ku fadhiyaan ayaa la soo qaatay. Hadda barnaamijkaas ayaa sii daba taagan oo shabakada Sun maqaal ay kasoo diyaarisay oo ah xulka ugu qiimaha badan iyo ciyaaryahanka ugu qiimaha badan xulalka Euroga qaybka ah ayayna soo qaateen. Guud ahaan haddii aynu dulmarno xulka England, wayna ognahay waa xulka ciyaartooyda ugu qiimaha badan ee ka joogaan ciyaartooydooda markii loo eego, waa 1.217 bilyan ayayna suuqa ay ka joogaan. Laakiin ciyaaryahanka ugu qiimaha badan oo xulka England ay wataan waa ninka Jude.
Bellingham 165 milyan ayuuna qiimihiisa gaarayaa. Faransa ayaa labaad kaga jiraan, Mbappe ayaa ninka ugu qiimaha badan 170 milyan. Portugal saddexaad Rafael Leao ayay wataan. Spain waxa ay wataan Rodri, Xavi Simons Holland, Jamal Musiala Germany iyo Nicolo Barella Italia, Belgium Doku, Denmark Rasmus Højlund, Turkigana Hakan Çalhanoğlu ayay wataan. Waa ciyaartooydani 10-ka xul kaliya ayaana soo qaadanay, waana xulalka ciyaartooyda ugu qiimaha badan ee Euroga tartankani ay ka qayb galayaan ayaana la soo qaatay, iyo wadanka ciyaartooyda qiimaha ugu badan ku fadhiya ayayna kuwaas ahaayeen. Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii ayna fiirino transferka ayaana sii gadgadi doonaa. Kooxda kubadda cagta Blues ayaana markaani dib u soo celisay xiisaha kasta ee u qabtay Jhon Duran, kaasoo kooxda kubadda cagta Aston Villa u ciyaaro. 20 jirkaani ayay kooxda kubadda cagta Blues doonaysaa in ay dhanka weerarka kula maanayso ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay in weeryahan weyn kooxda Blues aysan soo qaadan doonin, maadaama Benjamin Sesko la heli waayey, Osimhen lacagtiisa aad u badan tahay. Blues marka waxay aamin doontaa xagaaga dambe Jackson oo ninka labaad ugu goolash badan Chelsea u ahaa. Duran ayayna qayb ka noqon doontaa dhanka weerarka. Marka Blues weeryahankani ayayna doonanta, bal aragtidiina ka dhiibtaa sida shabakada BBC da ka soo xiganay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa xidiga kooxda kubadda cagta Crystal Palace Eze ayayna doonaysaa. Xidigani qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa 60 milyan, iyadoo kooxo fara badan qaaradda Yurub baadigoob ay ugu jiraan, Liverpoolna baadigoob ayayna ugu jirtaa xidigani sida TBR Football ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay dalabka gudbisay garabka kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka Holland Jeremy Frimpong. Waa shabakada goal.com ayaana maqaalkani ka soo qaadanay xilli kooxda Barcelona dambeed midig baadigoob ay ugu jirto, inkastoo ninkani lacagiis aad u badan yahay, haddana waa ninka goolash ugu badan, difaaca ugu goolash badan xilli ciyaareedka hore ayuu ahaa dhammaan Yurub iyo ninka ugu caawinta badan. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona ninkani ayayna doonteen sida shabakada goal.com een ka soo xigana, asal ahaana shabakada Sport ayaana soo warisay. Dhan kale Manchester United ayaa soo saartay liis saddex weeryahan ee u sharxan dhanka suuqa kala iibsiga, xilli Man United weeryahan baadigoob ay ugu jiraan Rasmus Højlund. Waa sidii laga rabay ma uusan noqonin ninkani, lacaga fara badanna way ku soo qaateen, laakiin xagaaga Man United weeryahana ayay baadigoob ugu jiraan sida Ivan Toney, Jonathan David iyo Joshua Zirkzee. Saddexdan weeryahan ayaana liiska ugu jira Man United midkood in ay soo qaadan doonaan. Bal idinka aragtidiina ka dhiibta midkee aad u soo qaadi lahayd Man United sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wadahadal horumar leh kula jirta 26 jirka qadka dhexe xulka Brazil kooxda Aston Villa Douglas Luiz, xilli wararkani la sheegaya gudaha Talyaaniga kooxda Juventus inay aad ugu dhowdahay xiddigani inay soo qaadan doonaan. Xitaa heshiiskani waxaa qayb ka noqon doono laba ciyaartooy in kooxda kubadda cagta Aston Villa lagu wareejin doono. Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhan kale Benjamin Sesko ayaa qar ku saaran inuu kooxdiisii joogi doono, qandaraas kordhin ayuu ka qaadan doonaa. Waxaa meesha ka baxaysa marka Arsenal baadigoobkii ugu jirto weeryahankani ayaana meesha ka baxday sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale kooxaha Man United, Chelsea, Tottenham ayaa qarka u saaran in ay saddexdooda kula tartamaan kooxda Porto koox xidigooda ee ninka lagu magacaabo Evanilson waa weeryahan, waxayna baadigoob ugu jiraan saddexdani kooxood Premier League in midkood ay ku guuleystaan. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa meesha ka saartay wadahadal heshiis kordhin ee kula saxiixa leed xidiga Virgil van Dijk. Inkastoo macalinka cusub Liverpool oo taageero weyn u yahay ama uu jeclaan lahaa inuu sii haysto, haddana wadahadalo heshiis cusub lama filayo ayaana lagu leeyahay inay bilaabmaan ilaa ay dhammaadka sanadka soo socdo, xilli 6da bil ugu dambeeyay sanadka dambe uu noqon doono koox kasta inuu heshiis uu la gaari karo, xilli kooxa Sacuudi Pro League ee baadigoob ugu jiraan. Laakiin Van Dijk ilaa hadda wax heshiis ah ninkan laga saxiixan doono ilaa hadda oo hadalhayn ah ma jiraan ayaana lagu leeyahay sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale Barcelona ayaa ku dhibaatoonaysa inay sii haystaan qaab amaah ay ku soo celiyaan João Felix. 50 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Atletico Madrid lacaga ayay doonaysaa, mar kalena ma doonayso inay amaah ku fasaxdo, maadaama kooxda Barcelona aysan wax lacaga aysan liiska ugu jirin. Haddana waxaa la leeyahay kooxda Barcelona amaah ayay ku doonaysaa, Atletico Madrid inay iibiyaan ayayna doonayaan. Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhan kale daafaca kooxda Real Madrid Rodriguez kama tegi doono kooxda Madrid, wuxuuna sii joogi doonaa Madrid maadaama lala xiriirinayo gudaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda Al Nassr, laakiin wuxuu leeyahay ninkani wuu sii joogi doonaa.
Weli Real Madrid wararkeeda haddii sii raacsanana, Daniel Carvajal ayaa ka hadlay mustaqbalka Nacho maadaama qandaraaskiisa uu dhammaanayo. Ma garanayo ayuuna leeyahay wax dhici doono, laakiin wuxuu haystaa waqti asiga, waxaan rajeynayaa inuu sii joogo sababtoo ah aad ayuuna nagu muhiimsan yahay ayuuna leeyahay, sida Marka ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino habeenkii xalaha, Ronaldo ayaana guul weyn gaarsiiyey xulkiisa, 3-0 waxay kaga adkaadeen Ireland. Ninka laba gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey 50 iyo 60 daqiiqo, halka João Felix goolka kale uu dhaliyay. Laakiin Ronaldo wuxuu sameynaya inaba caadi maaha, waa ninka ugu goolasha badan xulalka asigoo hore u ahaa ayuuna goolasha sii badisaday, 130 gool ayuuna sii marayaa. Ali Daei 109 gool, 106 goolna Argentine ninka u dhashay Lionel Messi. Marka Ronaldo cid gaari karta ma jirto. Xitaa waxaa lagu leeyahay 207 kulan xulkiisa uu u ciyaaray 130 gool ayuuna ku dhaliyay, 125 daqiiq kastana ninkan gool ayuu dhaliyaa. Marka nin da'diisa 40 kusii socoto oo waxaasoo rikoor sameynaya Ronaldo kaliya ayaana laga hayaa. Marka habeenkii xalaha xulkiisana guushaasi ayayna gaareen. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.